Dhacdooyinkii dhacay iyo buuqaa dhacay sallaanbaa looga dhigtay iyo maxaanku dhahday dariiq loo maray iyo sababe naxli iska huursanaa oo dad qaarihii ay wadeen ayaa ka soo dhigtay dariiq iyo sabab geerida marxuumkaas. Inaanay arrintaasi marxuumka eheladiisii, qoyskiisii, qabiilkii uu ka tirsanaa, nin degaanka Dila ka tirsanna uu ahaa, Allahi raxma, wax alaaliya wax dhibahoo maxaanku dhahday ay arrintaa ku leeyihiinna inaanay jirin. Markhaati kale waxaa ka ah dadka hadda rabshadaha iyo mudaharaadyada iyo arrintaa u xidhxidhani hal qof baa kaga jira, qof labaad kagama jiro. Dadka abaabulaya cidi kagama jirto, dadka fulinayana cidi kagama jirto, dadka imika xidhana cidi kama jirto. Markhaati labaad waxaa ku ah way hadleen eheladii marxuumkaasi uu ka dhashay, waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo eheladiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii ugu dhowaa baa hadlay. Waxgaradkiina maxaanku dhahday way hadleen. Waxa ay sheegeen inaan aanay iyagu sabab u ahayn, inaanay iyagu ka mid ahayn, inaanay iyagu ku jirin dadka ehelka sameynaya. Waxay kaloo tilmaameen, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay annaka geeridu nagu dhacday, ninka iyagii dhacay ayaa lagu maxaanku dhahdayey lagu qarinaya oo lagu dhibaateynaya arrinkiisii. Waxaa kaloo hadlay shirkii shalayta ay yeesheen waayeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa iyaguna hadlay. Waxaana ay caddeeyeen oo sheegeen inaanay arrintani arrin ka dhalatay dadka reer Boorama ahayn, inaanay ahayn arrin maxaanku dhahdaye mas-uuliyiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka aanay ahayn, inaanay ahayn arrin dadka degaanka iyo mujtamacu aanay ku tashanin. Su-aasha isweydiinta li waxa weeye, oo talow xadee xaggaa laga yimi? Jawaabahaynu hayno waxaa ka mid ah dadka social mediaha ka hadlayey ee sawirkoodiina la hayo, magacoodiina la hayo, isla qurbaha joogtaanoo laydinma soo raad raaci karo, ee leh Saleebaan Axmed Guuleed, brofessorka jaamacadda Camuud asaasay ee jaamacadaha reer Somaliland iyo kuwo meelo kaloo mandaqada ka tirsanba ka wada sarreysa, ee dadaalka degaanka intaa dadaalka intaa leeg dagaalka geliyey, maxaa leey dadaalka geliyey ee dagaanadii kala dhaafiyey, oo tolob ma inanka yaree leh ama qofka xilkas nimo darada ku hadlayo noocu kastuu yahayba ha hadlee, eele Saleebaan ha la dilo, markaasaa degaanka wax taray, mise Saleebaan Axmed Guuleed oo reer Boorama degaamada kala wada dhaafiyey ayaa wax taray oo le ha la dilo, inakuna aynu dilno, yaana la ogaanin cidda dishay? Suldaan Dhawal ha la dilo, guddi kastoo nabadgelyu ku jira, magaca Booramuu meel walba kaga hadlayaa, oo taloba magac buu Boorama usoo hoyey mise magac darro usoo hoyey? Wuxuu leeyahay meeyarka ha la dilo, yaan la ogaanin cidda dishay. Arrintana meelo horey ka dhacdayna way jirtaa. Dabadeedna marka intaa la dilo ee Cabdi Daa-uud ka mid yahay, maalin kasta oo Boorama wax ka dhacaan Axmed Daa-uud wuxuu joogaa Booramuu jooga. Wasiirka ganacsiga ha la dilo. Dadka shicibkaa waxaan doonayaa inaan u tilmaamo oo u sheego, war dadkii reer Boorama, waa dadkii reer Boorama ee shirkii 93-kii aynu ku gallay ee buddiga Somaliland maxaanku dhahdaa ee aasaaska u ahaa, dadka doonaya inay Boorame maanta khalkhaliyaan, dadka doonaya maanta Boorame in laga qaxo, Dadka maanta doonaya in reer Boorama isdhiig tallaabaan, dadka maanta doonaya mudanka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda, dadkii aan hadda magacyadooda sheegayay in lagu laayo, waa dad nooceeya? Waa dad xilkaskee ah. Waxaan leenahay markaa xoogagaynaan garanaynin dadka qaar dee laga yaabo inay Boorama u dhasheen, laga yaabo tacabka iyo ilbaxnimada iyo maanta maamuuska iyo melgaha yaalla Boorama inaanay waxba ku lahayn, oo doonaya maanta in ay dumiyaan baa ayaa meesha jira. Been baa la abuuraya. Beenta la abuuraya waxaa ka mid a ninkii ninka dilay waa laydinka qaadaya, xaggee la geenaya? Miyaa la liqaya? Faamligii uu ka dhashay iyo ehelkii uu ka dhashay ninkaa ninka dilay way hadleen, reer Booramay la hadleen, qoyskii maxaanku dhahday marxuumku ka dhintay bay tacsiyadeeyeen, si gobonimo le iyo milgaa bay u hadleen. Dabadeedna si maxaanku dhahday shareecada waafaqsanna way u hadleen. Way idhaahdeen waanaanu idin tacsiyadeyneynaa, samariya imaan Ilaahay ha idinka siiyo, ninkii gacanku dhigliina waa la hayaa, go-aanka iyo gebagabada iyo taladiisana isagaa le. Waa intii dadka Soomaalida ahee gobtihii ay is odhan jireen bay iyaguna yidhaahdeen, annana waanu garanaynaayo intaa waanu ku garanaynaa. Arrinta caddaanka ah ee meesha taallaa waxa weeye marxuumkaas maanta waxaa u xidhan gacanku dhiiglihii, taladiisa iyo go-aankiisa qoyskii uu ka geeriyooday baa leh. Laale iyo waxay go-aankooda iyo maxaanku dhahdaye ay ku jeediyaan sifaha shareecadu ay tilmaamayso ee qisaasta iyo dilku markuu dhaco ayaa qaynuunka Somalilandna uu u maraa, kaasuu ku qotoma. Iyagaa leh, iyagaa go-aan ka leh, cidi ku khasbaysaa ma jirto, cid ka qaadaysaana ma jirto. Taasi waa caddaan. Darajadii labaadee maxkamaddu iyaduna siday tii hore go-aanka u qaadatay ee ay xilkeeda u gudatay bay xilkeeda u gudanaysaayo. Keliya waxaa meesha yaalla labada maxkamadeedna maxkamad meel uguma tagto. Maxkamadda hore markay riboortkeeda keento ee qaynuun soo dhammaystirto ee go-aankii ay qaadatay ee wax ku xukuntay maxkamadda kale u tagto, ayay maxkamadda kalena halkaa ka amba qaadaysa. Ehelka iyo qoyska marxuumku ka geeriyooday waxaan u sheegayaa, walaalayaal, sidii maxkamaddii horeba loo soo maamulay baa kuwa kalena loo soo maamulayaayo, wax laydinka qaadaya, wax laydinku maran habaabinaya midna ma jirto. Arrintase maxaanku dhahdaye maanta meesha taala ee dhibaatada la doonayay reer Boorame maxaanku dhahdayey khalkhalka lagu geliyo, dukaamada yaa boobaya? Ma nin qof ka dhintay oo gadoodsan oo qofkii uu ka dhintay arrinkiisii ka hadlaya ayaa kuwa intay ku beerbeera meel maxaanku dhahday dumar daricyo dhinteen iyo dukaan yaro sharaab yaalla ayaa ku baydha? Dadka waxaan sameynayay waa dad magaalada doonaya inay burburiyaan oo baabiyaan, waa dad doonaya nabadgelyo darada magaalada in ay abuuraan. Shilkan marxuumka ku dhintay waa sarkaal xigeen saddex xadhigle ciidamada ilaalada xeebaha qaranka ka mid ah, ka kalena isla ciidanka ilaalada xeebaha qaranku ka mid yahay. Marka ugu horeysa cidda dhibanaha ahi waa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay iyo xukuumadda Somaliland baa dhibana ah. Marka waxaan leenahay qoyskiinii iyo walaalayaal xukuumaddu labadeenna qoloba dhibanaynu nahay. Dhibanaha koobaadna waxaan tirayna waa dowladda. Kayskan markaa sibaan u wada wadaynaa, sibaynu u wada hanaaninaynaa, meella laga leexleexin maayo. Dadka ina arbushaya ee idinka idin arbushayana aynu meel uga soo wada jeedno. Ciidamadayna nimankani ka wada mid ahaayeen. Waxaan doonaynaa ciidamadeennana inaynaan haybadda ka wada qaadine, arrintooda inaynaan meel iyo qabiilooyinka iyoynaan ugu abtirine. Keliya markaynu arrintaasoo kale ka talinayno, Hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa intaasaan isku ciidan darsanahayn. Taladii waa tana laga qaada, dee arrinkeenii baa laynaga qaaday, aynu wada baadidoon tagno, arrinkeenna la soo celino, ummaddana yaan la wareerinin. Idinkana waan idin tacsiyadeynaynaa, annakana dadka tacsida wax kula baanu nahay oo ciidankii iyagii uu ka tirsanaa iyo madaxdiisiina waanu tacsiyadeynaynaa. Waxaanaanu ballan qaadaynaa arrinkaas si milgaloo maamuus lahoo gobonnimo lahoo dowladnimo lahoo islaamnimo leh ayaynu ku maamulayna. Nabadgelyadana waxaynu uga shaqaynaynaa si waafaqsan sharciga dalkeena. Waxaanu hadda haynaa qolada gobolkana aanu ka wada soconnaa dad aan reer Awdal ahayn oo ku jira, maxaanku dhahdaye, ku jira qaskan iminka, maxaanku dhahdaye, ka socda. Waxaanu ka warhaynaa inay qaskan ku jiraan, weliba qaarkood sawiradoodiina waanu haynaa, sawiradoodiina waa kuwa xilligeedaanu soo bandhigayna, magaciisa iyo kii aabihii iyo kii awowgii iyo deegaankiisa meesha uu ka yimi iyo sawirkiisii baanu haynaa. Dadka iminka, maxaanku dhahdaye, arrintaa, maxaanku dhahday, wada qolada gobolkuna waa ay wadaan. Waxaynu kaloo haynaa dad fara badan oo baraha bulshada ku cabaahinaya arrintan oo, maxaanku dhahdaye, oo arrintan, maxaanku dhahdaye, ku jira. Qoraalkoodiina waanu haynaa, sawirkoodiina waanu haynaa, maxkamaddana waanu geynaynaa, kiiskoodina waanu qadimaynaa. Qolada gobolkuna, maxaanku dhahdaye, qolada gobolkuna, maxaanku dhahdaye, waa ay haysaa. Waxaynu u baahan nahay shicibka nabadoonka ah, shicibka deganaanshaha dantiisu ay ku jirto, dadka waayeelka ah, culimada iyo salaadiinta iyo waxgaradka. Waxaan ugu baaqayaa danteennu waxay ku jirtaa nabadgelyada. 30 sannadood waxaynu yabyabaynay dad aan xilkas ahaynin iminka inagama dumin karaan. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu caqligeenna iyo tabarteenna iyo xooggeenna isugu geyno inaynu nabadgelyadeennana ilaalino, nabadgelyadeennana ilaalino. Arrinta marxuumkan uu ku geeriyooday Cabdilqaadir Maxamed na inaynu ku maamulo sidaynu kuwii horena u maamuli jirnay. Ilbaxnimadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aasaaskeenna iyo arrimaheennana, maxaanku dhahdaye, aynu si wanaagsan aynu u ilaalino, dabadeedna arrimaheenna aynu si wanaagsan uga gudano. Ummaddeennana iyaan kalsoonideeda la kala dilin. Magaalada Booramana dadaan xilkas ahayn ayaanay nagaga ciyaarin. Waayeelka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, aad baan ugu bogaadinayaa shirarkii ay galeen, natiijooyinkii ay ka soo saareen, waayeelku hadalkii ay jeediyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddaynaan madax iyo minjo kala yeelan, haddaan mas-uuliyiini inoo tilin, haddaan waayeelkeennu iyo waxgaradkeenna aan la maqlin, waxaynu noqonaynaa dad aan madax iyo minjo lahayn. Waxaan cid walba xasuusinaya ragga laga dulboodayay waayeelkii 1991kii waa raggii maareeyey ee ka teliyey dhibaatooyinkii dalkii Soomaaliya la odhan jiray yiilay iyo dhibaatooyinkii iyo nabadgelyo daradii iyo colaadihii laga dhaxlay. Reer Somaliland waa dadkii ka teliyey, waa raggii shirkii Burco qabtay. Reer Booramaa ugu soo horreeyey shirkii Burco ee aasaaska ayee ugu horreeyey. Shirkii waxaan sheegayaa Berbera waa yimaadeenoo waa raggii ugu soo horreeyey. Shirkii 93kii ee Boorame ee 5ta bilood ee dhowdhow la fadhiyey waa dadkii, maxaanku dhahdaye, martida loo ahaa. Arrintaa raggii ka soo teliyey ee ka soo samata bixiyey ee soo hanaaniyey ee maanta halkaynu marayna keenay, Fooqyada wada dhalaalaya muraayadda ah ee Boorama ka dhisan, ee Gebile ka dhisan, ee Hargeysa ka dhisan, ee Berbere ka dhisan, ee Burco ka dhisan, 30 sannadoodda ka horreeyey dowladdii Soomaaliyeed ee xorriyaddii u horreeyey la helay, fooq dhalaalaya Somaliland lagama dhisin. Nin kale waa laga dhisayna ha yimaado. Dhismaha waxaaba yiilay dowladaha hoose waqooyiga inaan aqal hal dabaq mooyaane dabaq labaad la saari karin. Qaar baa sanadii googayo ay ashkata ka socotay in laba dabaq laga saaro. Raggii raggaa ahaa, waayeelkii noocaa ahaa, ragga hadda ka sii joogaa ee hadhaagoodii ay weli sii joogaan oo muddo kartalinayana ay yihiinoo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ay yihiin uu ka midka yahay, ayaynu doonaynaa maanta taladooda in aynu weydaarino oo ku tashanno. Inamo yaryaroo Facebooka ka hadlaya, nin aan talinaynin oo maxaanku dhahday aan maxaanku dhahday wax alaale wuxuu ka talinayaa aanay jirin. Waxaan dadka doonayaa inaan ku bogaadiyo nidhaahno taladeennu yay lumin, kalsoonideennuna yay kala lumin, ummaddeennana aynuu talino. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ehelkii marxuumkaasna geeridaanu idinka kula damqanaynaa. Taladaanu maxaanku dhahdayey wax aa ku leedihiin baa ayaa la raacayaa. Meel allaaliya meelaynu ku kala maqnaanaynaana ma jirto. Diyaarna waxaanuu nahay hawshaa aragtidiina iyo fikirkiina inaanu la tixgeliyo, la haysto, la qaato, lagu camal falo, aan isaga nimaadno. Xidhiidhna waan yeelanaynaa, hanaa xagga gobolkaynu ka soo wada hadlaynaa insha Allahu. Ilaahay naxariistii jannada isagana ha ka waraabiyo, ilaahayna ha inoo roonaado. Ehelkiina iyo qaraabadiinana samir iyo imaan baanu idin leenahay. Walaalayaal, waanu idinla damqanaynaa. Sabab kaliftaana jiri mayso inaan mas-uulla dalka ka ahaano qof qofkiisi geeriyoodayna in dariiqyadiisii si xaaraana oon shareecada iyo sharciga waafaqsanayn loo maamulo. Iskanna muddada aan sheegay ee saddexda casho u dhaxayso ayaa hawshiisi oo dhana lagu dhammaystiray, kayskiisii oo dhana lagu dhameeyey, dariiqaa uu haystaan uu ku dhammaanaya. Oo aada iyo aad baa umahadsantihi.